Taariikhdu waa 2001-dii markii uu dhacay weerarkii lagu qaaday Maraykanka. Waxaa la weeraray afar goobood oo ahaa kuwa ugu muhiimsan ama ugu ammaanka adag gebi ahaan Maraykanka iyo dunida. Maraykanka ayaa u eekaa kuwo buuq iyo ka dhashay dhibaatooyin aad u badan kadib markii la weeraray Two Towerskii magaalada New York oo ahaa rugtii ganacsiga ee Maraykanka. Kadib markii ay diyaaraddii ugu horreysay ku dhacday towerkii ugu horreeyay, waxay dadku u malaynayeen shil dhacay, laakiin waxay xaaladdu isbedeshay oo ay shaaca ka rogantay markii la dareemay in kii kalena ay diyaaradii duqaysay. Kadib weerarka oo ay ka dambeysay kooxda Daacish, waxaa dhacday in si weyn loo buunbuuniyo magaca loogu yeero ama waxa loo yaqaano argagixisada oo si gaar ah loogu takooro dadka Islaamka ah. Kadib weerarkaasi loo geystay Maraykanka, afarta diyaaradood oo ah gudaha Maraykanka laga lahaa ayaa weeraray goobahan ammaankooda aadka loo adkeeyey ee xasaasiga ah. Mid ka mid ah ayaa ku dhacday Pentagon-ka looga arrimiyo wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, iyo sidoo kale mid kale oo iyaduna ku dhacday Pennsylvania, goob ka mid ah Maraykanka, iyo labadan diyaaradood oo duqeeyey Two Towerskii adduunka ugu dhaadheeraa ee daaraha Maraykanka ee magaalada New York ee ganacsiga dunida. Kadib waxaa bilaabantay madaxweynihii xilligaasi Maraykanka ka arriminayay oo ahaa madaxweyne George Bush ayaa markii loo sheegay isagoo ku sugan goob iskool ah. Kadibna Maraykanka oo dhan waxaa dhacday, maadaama in dalka oo dhan lasoo weeraray, waxaa dhacay iska dhexyaac kii ugu darnaa abid. Weerarka lagu ekeysiiyey Maraykanka ayaa waxaa ku dhintay 3000 oo qof in ka badan oo ahaa intooda badan Maraykan, balse ay dhif iyo naadir 70 dal oo markaasi dunida ay kasoo jeedeen dadka ku waxyeeloobay ama ku dhintay Maraykanka ee duqeyntaasi ama markaasi weerarka lala beegsaday Maraykanka. Kadib waxaa dhacday in ay degeen siyaasado istaraatiijiyadeed oo ka dhan ah dunida Islaamka. Waxaa si weyn loogu markaasi tuhmayey in laga soo weeraray Maraykanka, gaar ahaana wadamada Carbeed oo si gaar ah loogu tuhmayay in meelahan laga soo weeraray. Waxaa bilaabantay in madaxweyne xilligaasi uu ku dhawaaqay in aan dunida Islaamka loo jeedin ee ay tahay dad gaar ah oo la beegsan doono. Sidoo kale waxaa xusid mudan in wadanka Afghanistan uusan hal qof oo u dhashay wadankaasi uusan kasoo jeedin dadkii waxyeeleeyay Maraykanka, balse la weeraray wadanka Afghanistan. Kadib wadanka Ciraaq oo aan haysanba wax nuclear ah oo lagu eedeynayay inuu haysto nuclearka, laakiin ay ahayd daandaansi ka dhan ah inuu ka dambeeyey weeraradii 11-kii Sebtembar oo reebay murug iyo dhibaatooyin badan oo xataa saameeyey dunida Islaamka. Gudaha Maraykanka dadka Islaamka ee ku dhaqnaa ayaa waxay dareemeen in markiiba ay guryaha kasoo bixi kari waayaan, qaarkoodna la baacsaday oo dhibaatooyin iyo hagardamo waaweyn loo geeyey dunida Islaamka iyo sidoo kale gudaha Maraykanka dadka Muslimka ah ee ku sugan. Inkastoo madaxweynihii xilligaasi ee madaxweyne W Bush uu markaasi ugu baaqay in dadka Islaamka ah aan la waxyeeleynin markii uu ka hadlay goob masjid ah oo ku yaala Maraykanka. Kadib gebi ahaanba waxaa dhacay istaraatiijiyad cusub oo laga degay siyaasadda dunida oo uu lahaa Maraykanku, taas oo lagula dhaqmayo istaraatiijiyadaha casriga ah. Waxaa la bilaabay in la dhageysto xogta telefoonada, in la hormariyo tiknoolajiyadda casriga ah ee lagu dheehay si loola socdo wax walba oo dhaqdhaqaaq ah. Waxaa la xoojiyey isku xidhnaanta xidhiidhka hawada ee Maraykanka, iyo sidoo kale in cashir badan laga bartay weeraradii 11-kii Sebtembar ee ay ku naf waayeen 3000 oo u badnaa Ameerikaan. Dhammaanba adduunka oo dhan siyaasadahan ayaa wax ka bedelay 20 sano kadib, waxaana sanad walba la xusaa wixii ka dhacay markay gaadho bisha sagaalaad ee 11-ka Sebtembar. Gebi ahaanba dunida siyaasadaha istaraatiijiyadeed ee Maraykanku degay ayaa si weyn u saameeyey, gaar ahaana dunida Islaamka. Waxaa inta badan lagu eedeeyey hay-adda sirdoonka Maraykanka ICA in ay iyadu ay ka gaabisay in ay sameyso xog ku filan in lasoo ururiyo. Waxaa inta badan la sheegaa in Maraykanku uu cashir fara badan ka bartay, sida awgeedna taxadir iyo sidoo kale foojignaan dheeraada la qaatay wixii ka dambeeyey 11-kii Sebtembar ee sida weyn loogu beegsaday Maraykanka. Sidoo kale magaca loo yaqaano argagixisada ee sida gaarka Muslimiinta loogu beegsado ayaa si weyn u hirgalay gebi ahaan dunida, kaas oo dunida Islaamka lagu beegsado iyo shakhsiyaad Muslim ah. Inta badanna Maraykanku wuxuu tara milyan dollar uu ku bixiyey dagaalada uu la galay sanadadii ka dambeeyey 20-kii sano ee markaasi weerarkii loo geystay dalkiisa. Kadib weeraradii uu ku qaaday wadamada Ciraaq iyo Afghanistan, waxaa kaga dhintay kumanaan Ameerikaana iyo sidoo kale malaayiin dollar, taas oo u ekayd in uu khasaare kala gaadhay kadib markii uu horkacayay kooxdiisa markaasi xulafadiisa gaarka ah ee NATO oo weeraray wadanka Afghanistan iyo Ciraaq.
Iyo sidoo kale dad Muslimiin ah oo si gaar ah loo beegsaday, gaar ahaana dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Yemen, Liibiya oo duqeymo laga fuliyey, sida Suuriya oo markaasi si gaara loo beegsaday dadka halkaasi, iyadoo lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin kooxaha ay u yaqaanaan argagixisada.